Calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, casharadii barashadaha luqada Ingilishka ayaana socdo. Marka blogspot.com, somalistaronline.blogspot.com waa shabakadan ka baranayno, iyadoo casharadeenii taxanaha ay noo soconayaan. Tartiib tartiib ayaan u qaadan doonaa, waana muhiim jiddan taas. Marka waxaan kaloo qaadan doonaa casharada inaga socdaan, casharadii Office 2016 ta isla pagekeena ayay ka socdaan, somalistaronline.blogspot.com. Office 2016 kii ugu dambeeyey 365 waa latest. Casharo kale oo computer oo noo socda ayaa jiro oo accounting kala duwan ah. Marka sidaa darteed step by step ayaan kusoo gudgali doonaa dhammaan. Marka ardayda jecel barashada luqadda Ingilishka, waxaan kusoo celinay cashirka ahaa buugga Practice and Progress Lesson 8, sababtoo ah cashirkaas horey ayaan u diyaariyey, laakiin farta ayaa yaryareed. Sidaa darteed ardayda waxay codsadeen in lagu soo celiyo oo cashirkaa dib loo soo duubo. Sidaa darteed marka waa loogu soo celiyey. Marka cashirkeena halkaasuu kasoo bilaabanaya. Marka waa shabakadan ku jiro, waa somalistaronline.blogspot.com, waana Injineer Maxamed Axmed Baray, cashradiisa taxanaha ah oo ugu talgalay dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel walba oo adduunka ay ka joogaan inay ku raaxaystaan, inay ka faa'iidaystaan. Sidaa darteed marka cashiradeena tartiib tartiib baan u qaadan doonaa. Waan soo gudagalayaa marka cashirkaygii maanta oo aan ugu talgalay dadkii Soomaaliyeed meel walba ay ku noolaayeen inay ka faa'iidaystaan, dhalinyarada iyo dadka waaweynba labadaba. Marka step by step waa shabakadda Somali Star Online Training iyo barashada cashiradii taxanaha ah oo aan ka baranaynay oo English language and computer teaching. Marka waa soo gudagalay pagekeenii. Marka cashira waxaa ka socdo qayb ka mid a Officeka, QuickBook, iyo waxaa inoo socdo cashiro kala duwan oo English iyo cashiro kale isugu jiro. Marka sidaa darteed cashirkeeni ayaan soo gudagalayaa, tartiib tartiib baan u qaadan doonaa. Cashirkeeni wuxuu sii marayaa the best and the worst lesson 8 baan arki doonaa. Marka cashirkeygii bilowgaan soo gudagalayaa. Marka cashiradeeni anoo taxano ah waxaan ka faa'iidaysan doono dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyagoo step step u arki doono sida quruxda badan oo loo fasirayo, loogu turjumayo, laguna aqrin doono. Waana muhiimtaas. Markaa cashirkan cashirka xiga muxuu noqon doonaa? Waa kana. Marka the best and the worst, the best waa kan ugu fiican and the worst waa kan ugu xun. Horey ayaa cashirkan usoo duubay, laakiin waa ugu talagalay inaan dib idinkugu soo celiyo, waa ka faa'iidaysataan. Joy Sanders, ninka la yidhaahdo Joy Sanders, has the most beautiful garden in our town. Waa ninka ugu beer quruxda badan magaaladeena. Nearly, ugu dhowaan, enter for, wuu ka qayb qaataa, the nice garden, beeraha ugu quruxda badan, competition, tartankooda, each year, sanad walba. But, laakiin, Joy, ninka la yidhaahdo, wins, wuxuu ku guulaystaa, every time, mar walba. Belfairs garden, beertiisa, is large, way ka ballaaran tahay, than Joy, beerta Joy, and iyo grows, wuxuu soo saaraa, more vegetables, khudaar, ubax fara badan, and ha more flowers, ubax fara badan, and vegetables, iyo khudaarta cagaaran. Vegetable waa sida koostada, karootada iyo ansalaatada oo kale ayuu soo saaraa. But, laakiin, Joy's garden, beerta Joy, is more interest, way ka xiiso badan tahay. He has more neat path, wuxuu u samaystay qaab, neat path, qaab buu u samaystay ama order oo kale la macno tahay. Neat path markana qaab isku toosan buu u samaystay bay la macno tahay. Anio has built, wuxuu dhisay, a wooden bridge, loox bridge ah, over pool, ee barkad ka hooseyso. I like marka gardens, waan jeclahay beeraha. Ninka soo qoray buugga ayaa yidhi I like, waan jeclahay, gardens, beeraha, too, sidoo kale. But, laakiin, I don't like, ma jecli, I don't like, ma jecli, hard work, shaqo badan. Every year, sanad walba, I enter for, waan ka qayb qaataa, for the garden competition, tartanka beeraha, too, sidoo kale. And iyo I always, mar walba, win, waxaan ku guulaystaa, a little prize, jaa-isada ugu yar, for the worst garden, aan ku qaato beerta ugu xun. Worst, bad bay ka timid. For the worst garden, beerta ugu xun, in the town, ee magaalada. Marka cashirkeennii muxuu ahaa? Waxaan gelaynaa key structureka iyo comprehension précis-ga. Waa kusoo noqonaynaa. Marka hal mar baan kusoo noqonaynaa.
Oo si tartiiba inaan u fahanna ayaan rabaa. Marka step step ila socdo, cashirkan waa cashir muhiim ah. The best, kan ugu fiican, and the worst, ama kan ugu xun. Joy Sanders ninka la yidhaahdo has the most beautiful garden in our town. Waa muhiim sida loo aqrinaya inaa barataan. Joy Sanders ninka la yidhaahdo has the most beautiful garden in our town. Waa ninka ugu beer quruxda badan. Most kelmadda la adeegsaday fiiri. Most beautiful waa ninka ugu beer quruxda badan. Garden beer weeye. Joy Sanders has the most beautiful garden in our town. Waa ninka ugu beerta quruxda badan magaaladeena. Nearly ugu dhawaaw. Enters for waan ka qayb qaataa wey. Enter waa gelidii, laakiin for markay raacdo waa ka qayb qaado. Enters for waa ka qayb qaataa the nice garden, beeraha ugu quruxda badan, competition, tartankooda, tartanka beeraha waan ka qayb qaataa. Each year, sanad walbana. But Joy, John ninka la yidhaahdo, wins, wuu ku guulaystaa, every time, mar walba. Bill First ninka la yidhaahdo garden, beertiisa, is the large, way ka ballaaran tahay, than Joy, beerta Joy. And iyo grows, wuxuu soo saaraa, more flowers, ubax fara badan, and vegetables, iyo khudaarta cagaaran sida koostada, ansalaatada iyo barbarooniga oo kale. But laakiin Joy's garden, beerta Joy, is the more interest, way ka xiisa badan tahay. He has more, wuxuu u sameeyey, neat path, qaab buu u samaystay. And iyo has built, wuxuu u dhisay, a wooden bridge, bridge alwaaxa, over pool, oo barkad ay ka hooseyso. I like, waan jecelahay, gardens, beeraha, too, sidoo kale. Ninka sheekada soo qora ayaa yidhi. But laakiin I don't like, ma jecli. But laakiin I don't like, ma jecli. But I don't like, laakiin ma jecli, waxaanan jeclayn, hard work, shaqo adag. Hard work, shaqo adag ma jecli. Every year, sanad walba, I enter for, waa ka qayb qaataa, the garden, beeraha, competition, tartankooda, too, sidoo kale. And iyo I always, mar walba, win, waxaan ku guulaystaa, a little prize, jaa'isada ugu yar, for the worst garden in the town, ee beerta ugu liidata. I, aniga, always, mar walba, win, waxaan ku guulaystaa, a little prize, jaa'isada ugu yar ama ugu liidata, for the worst garden, beerta ugu xun, in the town, ee magaalada. Marka waxaan soo gudagalayaa comprehension précis, soo koobidda. Comprehension précis, soo koobidaadu, and composition, adoo curis ka dhigi doono. Soo koob wey. Comprehension précis, soo koobid wey. Précis waa la soo ammaanaystay, waa Faransiis. And composition, curis ka sameeyay. Answer, ka jawaab, this question, su'aalaha. This question is, su'aalaha ka jawaab, in more than 55 words, yaysan ka badan 55 eray jawaabtaadu yaysan ka badan. Shan su'aalood baan arki doonaa. Who, su'aasha koowaad, who has the best garden in the town? Keebaa ugu beer qurux badnaa? What does he win each year? Sanad walba muxuu ku guuleysan jiray? Who else, keebaa waa keekan kale, has fine garden, beerta fiican lahaa? Is Joy ninka la yidhaahdo, aan ku soo noqdo, is Joy ninka la yidhaahdo better, miyuu wanaagsana, or not, ama maya? Is the writer, qoraaga, garden, beertiisa, beautiful, miyay qurux badneed, or terrible, ama feel xumeed? What does he always, mar walba muxuu ku guuleysan jiray, win prize for? Jaa-isad noocee buu ku guuleysan jiray sanad walba? Marka casharadeena markaas soo fiican aa u fahantaan ayaa fahmi doontaan jawaabta. Key structure-ka marka waa grammarka ku jiro cashirkaan ku baran doona, the best and the worst, tan ugu fiican iyo kan ugu xun. Marka grammarka waxaan ku baranaynaa I want, waxaan doonayaa, to tell you, inaan kuu sheego, something, xoogaa, about, ku saabsan, three girls, saddex gabdhood. Girls, marka R-ta lama aqrinayo, girls unbaa la leeyahay. In our class, ee fasalkeena. The girls, gabdhaha, names, magacyadooda, Mary, mid waa Mary, Jenny, mid waa Jenny, and Betty, midna waa Betty. Read, aqri, this sentence carefully, sentencekan si taxadar u aqri. Mary gabadha la yidhaahdo is tall, waa ay ka dheer tahay, but Jenny, gabadha Jenny la yidhaahdo, is taller, waa ay ka dheer tahay. Jenny gabadha la yidhaahdo is taller, waa ay ka wanaagsan tahay, than Than gabadha la yidhaahdo Jenny. Marka Mary waxay ka wanaagsan tahay Jenny. Mary is tall, but Jenny, gabadha Jenny la yidhaahdo, taller, waxay ka dheer tahay, is the tallest, waa tan ugu dheer. Mary is tall, way dheer tahay, but Jenny, laakiin gabadha Jenny la yidhaahdo, is taller, way ka dheer tahay Jenny. Is taller than Cherry Mary. Mary waa ka dheer tahay. Betty gabadha la yidhaahdo is very tall, aad bay u dheer tahay. She is iyada the tallest girl, waa gabadha ugu dheer, in the class, ee fasalkeena. Jenny gabadha la yidhaahdo, Jenny's handwriting, gacan qorideeda ama farqorideeda, is bad, waa ay liidataa ama way xun tahay, but laakiin Mary gabadha la yidhaahdo is worse, waa ay ka liidataa. Betty gabadha la yidhaahdo handwriting, gacanta qoraalkeeda, is very bad, aad ayuu u xun yahay. Jenny has more, aad buu u xun yahay gacanta siday wax ugu qorto ama qoraalkeeda gacanta. Okay, weli key structure-ka ku jiraa. Jenny handwriting, Jenny gacan qorkeeda, is bad, waa uu xun yahay, but laakiin Mary is worse, Mary waa ay ka liidataa oo Mary baa liidato. Betty gabadha la yidhaahdo is handwriting, gacan qorkeeda, very bad, aad ayuu xun yahay. Is the worst, waa tan ugu xun gacan qorkeeda ama siday wax u qorto, handwriting, gacanta siday wax ugu qorto, I have ever seen, aan weligay arko. Wuxuu ku yidhi Betty's gabadh la yidhaahdo handwriting, siday wax u qorto, is very bad, aad ayay u liidataa. It is iyada the worst, waa tan ugu xun, handwriting, qoraalkeeda, I have ever seen, aan weligay arko. Key structure-ka marka waan baranay cashirkeennii maanta oo Somali Star Online Training aan kala soconaynay, annagoo step step casharada u baranayno, waana Engineer Maxamed Axmed Bare casharadiisa taxanaha ahaa, iyadoo cashiro kala duwan aan baranayno. Sidaa darteed marka cashiradeena step step ayay u socdaan. Waxaa soo gudgalayaa shabakadii Somali Star Online Training blogspot.com oo casharada hadda ay ka socdaan, inkastoo website-keena hadda uu soo baxayo goordhow oo buugaagta iyo fiidiyoyada aan ka soo degsan doono. Sidaa darteed marka waa kumeel gaar shabakadeeni blogspotkeeda waa kumeel gaar. Waana Injineer Maxamed Maxamuud Bare casharadiisa taxanaha ugu talgalay dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidaa darteed fi amaano laha marka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaa la soo xiriiri doonaa Gmail, Yahoo iyo waliba direct number. Cashiro Office 2016 iyo QuickBook 2017 ayaa inoo soconayo oo dhinaca kale ka socdo. Marka ninkii doonaya cashirada computerka si gaara noola soo xiriiraya. Ardayda jecel cashirada Englishkana waxay la soo xiriiri doonaan blogspot.com. Step by step marka uga baro adoo si hufan u helaya casharada. Sidaa darteed fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.